Jaamacadda Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna u samaysay ardayda sanadkan ka bilaabaya waxbarashada Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadda soo dhoweynta oo daaranayd wacyigelin la xidhiidha qaybaha waxbarashada, maaliyadda iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka suuban ee looga baahan yahay ardayga ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista, hormuddo kala duwan, agaasimo waaxido ka tirsan jaamacadda iyo macalimiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mid ah agaasimo waaxidadii, hormuudadii iyo macalimiintii jaamacadda, kuwaasoo tilmaamay waxyaabaha looga baahan yahay ardayga, hadday tahay akhlaaqiyaad iyo sidoo kale wax kasta oo la xidhiidha akhlaaqda suuban.
Waxaa jira reading clubs baa jira oo waxaa nala jooga directorkii library-ga, kuwaasoo u sahlaya ardaygu inuu bugaag badan akriyo mar haddii aynu goob aqooneed joogno. Markaa clubs badan baan asaasi doonaa oo kala duwan. Waxaa jira football club ayaa jira, tartano waxaa jira loo qabto ardayda oo kubadda cagta ah. Waxaa iyaguna jiri doona tartano kale oo ardayga talentka ah ee hibada leh uu kusoo bixi doono. Kubadda cagta keliya maaha.
Aqoontu hadday ku garan weydo oy ku odhan weydo, aqoonta ugu horreeyaynu baranaynaa de waa inu Ilaahay barannaa. Waa aqoonta ugu muhiimsan weeyaan. Haddaanad Ilaahay garanaynin, rasuulkiisii garanaynin calayhi salaatu wasalaam, aqoontaad barata aqoon maaha. Aqoontu hadday kuu sheegi weydo khamriga la cabbaa inay xun tahay, aqoontu hadday kuu sheegi weydo sigaarkoo la cabbaa inay xun tahay, aqoontu hadday kuu sheegi weydo qaadkoo la cumaa inuu xun yahay, aqoon maaha.
Qodobka ugu waxaa kaloo dabcan doonaya inaan ku dhiirigeliyo, mararka qaarkood waxa aad la kulmi kartaan caqabado kala duwan, kuwaas oo ay ka mid noqon karaan kuwo waxbarasho, kuwo shakhsiyadeed ama bulsho. Xasuusnow ardayow inaad qayb ka tahay bulsho iscaawiso oo la yidhaha Jaamacadda Hargeysa. Xafiiska arrimaha ardayda, la taliyayaasha waxbarashada ee jaamacadda si guud iyo adeegyada taageerada ayaa u diyaar ah in maarataana inay idin hagaan oo ay idin caawiyaan.
Waxaa kaloon idinku darayaa waxyaalaha ilaalinta inooga baahan, waxyaalaha aanay Soomaalidu aada u aqoonin. Halkani waa halkaagii. Sida gurigiinna aad u ilaaliso, sida gurigiinna aad u ilaaliso, inaad u ilaaliso, inaad fasalkii ilaaliso, kursigii ilaaliso, dhirtii ilaaliso. Adaa iska leh, walaalkaabaa leh oo soo socda. Dadka halkan fadhiya ragga u waaweyn.
Waxaa Jaamacadda Hargeysa ay u bixisaa waxbarashada fee-ga. Marka waxaa jira fee-ga waxay ku xidhan tahay programka ama kuliyadda aad ka tirsan tahay ayay ku xidhan tahay. Waxaa jira 11 kuliyadood oo kala duwan. 11-ka kuliyadood intooda badani waxaa la bixiyaa 245 ayaa la bixiyaa semesterkii. Semester markaan leenahay waxaan ujeednaa waa 4 bilood iyo badh. 4-tii bilood iyo badhkii ayaa waxaa la bixinayaa 245. Waxaad arkaysaa halkaasi inay ka mid tahay jaamacadaha ugu jaban dalka xagga lacag ahaan marka loo eego. Marka waxay ka dhigan tahay sanadka academic yearka oo ah 9 bilood waxaa la bixinayaa laba jeer ayaa wax la bixiyaa. Marka koowaad waa semesterka koowaad oo aad bixinayso 245 kuliyadaha intooda badan. Kuliyadaha qaar ka soo hadhay oo aan sheegi doonaa way jiraan. Semesterka labaadna waxaad bixinaysaa 245.
Ugu horreyn, ardayga marka la aqbalo jaamacadda soo galo, academic yearka u bilaabmaya 2024 2025 wuxuu ka kooban yahay laba semester. Idinku waxaa u taqaaneen markii hore termka koowaad iyo termka labaad markii secondary-ga la joogay, laakiin jaamacadda marka la joogo waxaa loo yaqaanaa semester one iyo semester two. Halkaas inaad note garaysataan. Every semester kasta ama semesterka koowaad iyo ka labaad sidiisa ayaa semester kasta laysu diiwaangeliyaa. Ardayga waxaa lagaa rabaa, haddii aad admitted tahay, hawshaa kumay dhammaanay. Hawsha kuu bilaabaysa u horeysa waxay tahay in jaamacadda aad isdiiwaangeliso oad ka tirsan tahay jaamacadda. Qaabka la isku diiwaangeliyaa maaha qaabkii hard copyga manualka maaha. Waxaa la isku diiwaangelin doonaa qaab online ah ayaa la isku diiwaangelin doonaa. Kolley pageka jaamacadda ama Facebooka jaamacadda ayaa laydin soo dhigi doonaa. Number one, codsiga aan diraya waxa weeyaan arday kasta inuu like gareeyo pageka jaamacadda si uu la socon karo information flowga ama xogta la soo dhigay pageka jaamacadda. Marka ardayda halkan fadhida, Intiina maanta Facebooka isticmaashaa, please, hadda laga bilaabo waxaad like garanaysaa page-ka jaamacadda. Halkaas ayaa kala socon doontaan xogta ama macluumaadka jaamacaddu idin siin doonto. Taas waa qodobka koowaad.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista, Doctor Fu'aad Cabdi Osiiye, oo mikrofoonka isaga dambeeyey, ayaa iyaguna ardayda u soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah, kuwaasoo ku taxalluqa waxyaabaha ardayga looga baahan yahay muddada uu Jaamacadda Hargeysa dhigan doono, haddii Rabbi yidhaahdo.
Ardayda maanta fresh ka Jaamacadda Hargeysa ayaa laydin yidhaahdaa, laakiin maalin aan fogeyn oo aada u malaynaysa inay fog tahay waxaa laga odhan doonaa ardayga seniorka Jaamacadda Hargeysa. Xaqiiq wey intaasi. Waxaa laga yaabaa waqtigu inuu maanta kula fogayay, laakiin waa maalmo kooban. Wax kow la yidhina maalmo kooban bay ku dhammaadaan. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweyneynaa. Sharaf gaara bay annagana noo tahay inaanu annagoo maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa la bilowno arday waqti cusub bilaabaya, arday runtii ardaydii ugu mudnayda, arday runtii ka soo dhex baxay number aada u fara badan oo jaamacadda soo codsaday. Soo dhawaada mar labaad, kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa, kusoo dhawaada Jaamacadda Qaranka, kusoo dhawaada deegaan iyo bii'ad wanaagsan.
Waa jaamacadda ugu ballaaran marka la eego baaxadda ardayda dhigata. Arday ka badan 8,000 oo arday baa dhigata Jaamacadda Hargeysa. Baaxadda staffka iyo macallimiinta ka shaqeysa oo 500 ka badan. Jaamacadda Hargeysi waa xarun soo saarta hogaamiyayaasha. Waxaa inoo tusaale ah in madaxweynaha haatan jooga Somaliland wuxuu ka mid ahaa Jaamacadda Hargeysa ku baxay, alumnigii Jaamacadda Hargeysa ku baxay ayuu ahaa. Wuxuu ka baxay peace and conflictka ama daraasaadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha imika la doortayna isaguna waa alumnigii jaamacadda oo isna Jaamacadda Hargeysa ka baxay. Miyaana intaas sharaf idinku fidnayn inaad idinkuna ka mid noqotaan ardaydeedii? Ya iminkaa fahanteen se markaan lahaa markaa nasiib baa u yeelateen inaad kusoo biirtaan. Waxaa iyaguna ka baxay dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda, mas-uuliyiinta dowladda, shirkadaha maamulkooda, kulligood meeshaad gashaba waxaad arkaysaa iyagoo ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa ardaydeeda ugu tegeysaa. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad aan ku koobnayn Somaliland oo xidhiidho badan la leh dibadda. Sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegayay, arday baa ku maqan iminka Yurub. Markaan leena Yurub ku maqanna, ma aha arday intuu dhameeyey digriigii master kusoo samaynaya. Waa arday isagoo digriigii wada oo ku dhex jira semester kusoo qaadanaya jaamacadda Yuruba, ka soo noqonaya semesterka wuxuu uu keenay jaamacadda loo soo dirayo, halkana aan ka hadhayn ardaydiisii oo halkii ay marayeen kala sii wadanaya. Marka Jaamacadda Hargeysa qorshaha waxay leedahay waxa la yidhahdo staff and student mobility ay leedahay. Kolay idinkuna eligible baa u noqon doontaan haddii Ilaahay idmo, chance baa u heli doontaan 4ta sane ee jaamacaddu ay socoto inaad tagtaan jaamacado badan oo Afrikaana. Waxaan la leenahay xidhiidh. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad la aqoonsan yahay digriyada ay bixiso. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxaa waxay ka shaqeeyaan ama aqoontooda hore ugu sii marsadaan oo ay master iyo PhD ka sameeyaan waddamada kale adduunka. Waayo, Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay infrastructure jaamacadeed. Haddaad iminka Somaliland martaan, Jaamacadda Hargeysa jaamacad la infrastructure. Infrastructure markaan leeyahay, waxaa lagu jeedaa bii'adda wax lagu baranayo, dhismayaasha, environmentka, bannaanka, parkingka, halka ardaydu fadhiisanayaan. Jaamacadda waxay leedahay meel wax ku dhigan karto iyo meel marka aanad waxba dhiganahayn ee kala sida xilliga u dhexeeya amaad fasaxa tahay aad ku nasato. Jaamacadda infrastructurekeeda waxaa ka mid ah librarygii ugu weynaa Somaliland laga dhiso oo iminka inoo dhammaystirmay, qalabeyntiisiina ay bilaabmi doonto, oo dhismahan halkan aynu fadhino wuxuu ku xigaa galbeedku ku xigaa. Librarygii hore ee jaamacaddana loo soo rari doono kaa weyn haddii Ilaahay idmo.